Diyaaradda awoodda badan ee jiilka shanaad ee Turkigu uu soo saarayo ee Kaan oo loogu talagalay in howlgallo kala duwan oo dagaal ay fuliso, islamarkaasina la doonayo inay la awood noqoto diyaaradaha kale ah F-35 oo Maraykanku uu sameeyo, Sukhoi 57 oo Ruushku uu soo saaro iyo ta Shiinuhu uu soo saaray J-20. Diyaaraddani waxay awood u yeelan doontaa inay ka gabato raadaarada, iyadoo gantaalaha lagu rakibayana lagu samaynayo gudaha dalka Turkiga. Qalabka tiknolojiyadeed ee diyaaradda oo raadaarku uu ka mid yahayna waxaa samaynaysa shirkadda Aselsan ee difaaca ee Turkiga. Diyaaradani oo dalabkeedu kor u kacayay, wadamo kala duwanna ay doonayaan inay iibsadaan oo ay ku biiriyaan ciidamadooda cirka, ayaa waddankii ugu dambeeyey doonaya inuu iibsado waxa uu noqday Masar. Farsamo yaqaanada Masaaridana waxaa loo ogolaaday inay qayb ka noqdaan soo saarista diyaaradani oo ka mid noqon doonta gaadiidkooda ciidamada cirka ee casriga ah. Masar, inkastoo xulufo ay la tahay Maraykanka, lagama iibin diyaaradda jiilka shanaad ee F-35 si lamida wadamada kale xulufada ay yihiin oo ay ka mid yihiin Israel, dalal ka tirsan qaaradda Yurub, Australia iyo Jabaan. Waxaana Qaahira ay isticmaashaa diyaaradaha gaboobaya F-16 oo dhowaan ay qorshaysay inay ku beddesho kuwa Shiinuhu sameeyey J-10C. Turkiga iyo Masar oo xidhiidhkoodu xumaa, hase ahaatee labadii sane ee ugu dambeeyey aada isugu soo dhowaaday, ayaa kala iibsanaya saanad military.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.